Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulan deg dega oo ay yeesheen golaha amniga Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan ay maanta yeesheen golaha amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, uuna shir guddoominaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, ayaa maantay ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulanka oo inta badan looga hadlaya qodobo ay ka mid ahaayeen sidii loo maarayn lahaa khasaarihii ka dhashay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen mid ka mid ah hoteelada magaalada Kismaayo iyo magacaabidda guddi maamula arrimahaasi, iyo sidoo kale gacanka siinta maamulihii hoteelkaasi burburkii xoogganaa ee soo gaaray hoteelka, iyo kala saaridda qorshaha siyaasadda iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kalena laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland lagu siinayay amaro cusub oo ku aadan dhinaca ammaanka ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Sidaad la socoteen, waxaa maanta qabsoomay shir deg deg ah oo golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ku yeesheen xarunta madaxtooyada. Shirkaasoo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxyaalihii shirka looga wada hadlay xogta guud ee amniga guud ahaan Jubbaland iyo gaar ahaan xaaladihii ugu dambeeyey iyo siday cadowga usoo qorsheeyeen qaraxii dhacay iyo weerarkii soo qaadeen. Waxaa loo mahadceliyey cid kasta oo nooga soo tacsiyeysay dhibaatadii dhacday ee dadka shacabka reer Jubbaland gaartay. Sidii loo maareyn lahaa khasaarihii ka dhashay qaraxaas, hadday noqon lahayd dadkii dhintay, dhaawaca, daryeelka dhaawaca iyo hantidii burburtay. Waxaa la magacaabay guddi taakulayn ta khasaarahaas sidii gacanta loogu sii ahaan lahaa dhibaatadii ka dhalatay qaraxii weerarkii argagixisada, dadkii ku dhaawacmay, dadkii ku dhintay iyo hantidii ku burburtayba. Waxay goluhu isla soo qaadeen sidii gacan loo siin lahaa mulkiilihii hoteelkii khasaaraha weyn soo gaaray, mulkiilahaas oo ahaa qurban muwaadin oo qurba joogta Soomaaliyeed ah, naafa ah, ku dhiiraday inuu maalgelin ku sameeyo magaalada Kismaayo oo hoteel qurux badan oo ka sameeyey, si loo dhiirigelin lahaa loonana qaybsan lahaa khasaarihii halkaa ka dhashay. Waxaa si weyn looga dooday qorshaha amniga doorashada aan ku guda jirno, taasoo runtii aada ogtihiin in ummad fara badanna ay timid, dad badanna ay danaynayaan xulistii baarlamaanka iyo doorashadii madaxtooyadaba. Marka in la dejiyo qorshe cad oo ammaanka doorashadaas lagu maamuli lahaa si nabadgelyaha doorashada ay ugu dhacdo, iyo waajibaad la siiyey ciidanka amniga foojignaan iyo say hawshaas gacan buuxda ugu geysan lahaayeen. Waxay golahu isku raaceen in la kala saaro siyaasadda iyo amniga. Amniga wax gorgortana lagama gelaya, waa lama taabtaan. Cid loogu dulqaadanayana ma jirto inay amniga khalkhal geliso ama ay dabac amni abuurto. Siyaasadduna waa halkeeda, amnigana sidiisii ayaa loo xoojinayaa. Waxaa hoosta laga xariiqay in si cad loo kala saaro siyaasadda iyo amniga. Sidaa darteed waxaa waajibaad cad la siiyey ciidanka amniga iyo hay-adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ayagoo ku shaqeyn doona qorshe cad oo loo dejiyey amniga intay doorashada socoto. Ugu dambeyntii waxay goluhu soo jeediyeen wacyigelin lagu sameeyo bulshada inay ka qayb qaataan amniga, in wixii laga bartay weerarkii argagixisada in sida ay bulshadu u wajahday isbitaaladii iyo markii ciidamada amniga ay ka howlgelayeen in wacyigelin buuxda laga siiyo, in bulshada la kaashado, in sidii horeba hay-adaha amniga ula shaqeynaysay bulshada loogu wacyigeliyay inay ula shaqeeyaan. Maxaa yeelay gacmaha wadajir bay wax ku gooyaan. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo bulshadeeda isku duuban Siday amnigooda u ilaashanayeen muddadii 8da sano ku dhowaadka ahayd, oo la xusay inuu yahay qaraxii ugu weynaa oo Kismaayo ka dhaca marka laga reebo qaraxii 7 sano ka hore ee lala beegsaday kolonyadii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ka midka ahaa.
Kulankani degdega ah ee ay yeesheen golaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kusoo beegmayo xilli mid ka mid ah hoteelada magaalada Kismaayo ay dhowaan weerar kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab, kaas oo ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyeed oo soo gaaray hoteelka iyo shacabkii ku sugnaa. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.